Isoo raaca, waxaan aadaynaa si wada jira arooska dhacaya dhanka miyiga degmada Guriceel dhanka bari. Waa 26-ka Julaay 2021, habeennimo Salaasa ah. Waxaan ka baxaynaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaanan ku wajahanahay deegaanka Labi Carag oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee Jenaraal Galaal. Ujeedkeennu waa soo taminta aroos dhanka miyiga ka dhacaya, kaas oo aynu inagu wadno caruusadii arooskaas la'aanteeda uusan qabsoomi karin. Waxaana safarkan gaaban igu weheliya koox weriyaal ah iyo dad gabadha galbiskeeda qayb ka ah. Waxaanan sii maraynaa dhul aad u booran, dabaylaha jira awgoodna waxaa geedaha saaran bus xadkiisa dhaafay. Markaan waxaan kaabiga u joognaa halkii aroosku ka golaysnaay, waxaanan isu diyaarinaynaa sidaan u bilaabi lahayn diyaargarowgeenna daaran daadejinta arooska Caaisha iyo saygeeda Cabdishakuur oo ka dhacaya dhanka bari miyiga degmada Guriceel. Martisoor aad u qurxan ka gadaal, waxaan markaan guda galnay inaan u jeesanno dhanka guriga loo qorsheeyey caruuska iyo caruusadda, waxaana goobta xiise u yeelay baalootooyinka buntuqa iyo barbaarta boqran ee gacmaha isqabsatay. Waxaan galnay guriga arooska, balse maahan saan filaynay oo waaba qol u goglan sida kan magaalo. Waxaan la kulmi doonaa caruuska Cabdishakuur Cali Diiriye oo aan dareenkiisa weydii doono, maadaama caawa ay tahay habeenka arooskiisa, farxadina ay ka muuqato. Wuxuu Kalsan uga warbixiyey dareenkiisa ku aadan waxa uu dareemaya caawa, maadaama ay tahay habeenka koowaad ee arooskiisa. Isaga dartiis iyo weliba saaxiibadiisa qaaliga ayay dhammaan dadka halkan caawa ku sugan ay isugu yimaadeen, waxayna jecel yihiin inay hambalyo dhahaan islamarkaana ay arooskiisa ay yagleelaan. Cabdishakuur isaga oo raalliya, waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo, bal sidee baad u aragtaa arooskaada, maxaad dareemaysaa? Ayaan rabaa inaan TV-ga Kalsan aan ku soo dhoweeyo. Haya Cabdishakuur, soo dhawaaw.
Habeen wanaagsan. Ninkii la yidhaahdo meeshaan oo la yidhi miyiga waaye, eerboorka Guriceel degmada ah, ka dhacay aroos la yaqaan muhiibkiisa ah, dhaqanka ka jira miyiga.
Waa tahay, caawa maxaad dareemaysaa maadaama ay caawa tahay habeenkii arooskaada, weliba Farxaddaada intee bay la-egta caawa?
Farxad. Farxaddeeya farxad weyn waaye, dhowr meelood bay jabsan kartaa.
Waa tahay, maadaama aad u labisan tahay sidii nin magaaladii ku aroosay oo kale, maxaad miyiga ku fashay ood magaalada ugu aroosi weyd?
Waa tii dhaqanka miyiga laga yaqaano waaye midaan. Ninka la yidhaahdo dhaqanka magaaladana waa meel, dhaqanka baadiyahana waa meel.
Waa tahay, dadka inta badan magaalada jooga islamarkaana ku faraxsan inay magaalada joogaan, maxaad dhihi lahayd miyiga in ay soo aadaan oo ay aroosyadooda iyo dhammaan waxyaabahay jecel yihiin halkan ku dhigtaan, ma ugu baaqi lahayd?
Haa, waa ugu baaqi lahay, waan uga mahad celinayaa maadaama ninka la yidhahdo soo booqo tageen oo miyiga, dhinaca miyiga ay soo booqo tageen.
Waa tahay, dhanka aroosyada miyiga maxaa horay uga jiri jiray oo haatan iska beddelay? Waxaa noo sharaxaya mid ka mid a dadka deegaanka.
Berigii hore waxaa jiri jiray in arooska aqal Soomaali la dhigo, sida dhaqankii hore Soomaaliga ahayd ama awowyaalkanagii hore ama dhaqankii hore ahayd. Haddase waxaa loo bedelay oo waxaa la sameeyey jingad ayaa la dhisaa ama guri sidaa u taqaanaan kii magaalada oo kale. Markaas kadib waxaa la sameynaa dhaqankii magaalada oo kale. Waxaa ka mid a sariirihii, joodariyaashii, gogoladii, jiifkii, kuraastii oo kale, kaamirooyinkii iyo in warbaahintii la keeno haddana. Markaas kadib iyagu
Waxaa noo soo dhammaaday arooskii, waxaana aan markaan soo aadnay Guriceel oo waxaa la gaaray 11-kii habeennimo ama 5 saac. Ugu dambayn waxaan ku soo dhacnay waddada dheer ee laamiga, waxaana batay rajadeenna ah in magaaladan u soo dhowaanay. Daqiiqada ka gadaal waxaan soo galnay magaalada oo waxaa noo muuqday baalayaasha magaalada.
Kadibna magaalada ayaan si buuxda u soo galnay, Allahna wuuna nabad keenay. Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga caalamiga ee Kalsan, deegaanka Labi.